Puntland dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay sharci. 21 sano, sanad guuradii 22aad baa la dhigay, taas oo muujinaysa 22 sano dowlad jirsatay. 22 sano nidaam jirsaday waxaa laga rabaa inuu waxa kaleba ha ka khaldanaadeen, duruufaha kale ha jira, laakiin sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada tiirarka ay ku taagan tahay inay ilaashan yihiin. Run ahaantii waxaa muuqata welwel baa naga haysta dowladnimada Puntland iyo muddadan sida ay ku socoto. Maxaa yeelay waxaan la tixgelinayn dastuurkii, waxaan la tixgelinayn dastuurkii, waxaan la tixgelinayn haddii hay-adihii kala duwanaa ee dowladda iyo madax bannaanidoodii. Halkaa waxaa ka cad in runtii dhaawac badan uu soo gaadhay, welina uu ku socdo dowladnimadeenna. Maxaa yeelay qodobada dastuurka oo hadda maacawra laga hadlay, garsoor la farageliyey, baarlamaankii aan ognahay oo la yiri ma madax bannaanaan karo, cid kasta oo ka hor timaada fekerka xukuumadda ka hor timaadana laleeyahay golaha waa inay ka baxaan. Waxaan usoo joognay guddoomiyihii hore baarlamaanka oo lagu eedeeyey inuu ka aragti duwan yahay xukuumadda, baarlamaankana uu si madax bannaan uu u hogaaminayo. Waad ogeedeen, weerar baa lagu qaaday, dhaawac iyo dhimasho iyadoo dhacday ayaa xilkii laga xayuubiyey. Subaxdii labaadna xasaanadiisiibaa inta xildhibaana lasoo abaabulay, orda golaha taga oo xasaanadana ka soo qaada. Run ahaantii taasi dee way muuqatay, wayna dhacday. Dhaawac Puntland ku yaalla bay ahayd. Dhaawacii labaad oo ku dhacay waxay ahayd in sideed mudane oo lagu beegsaday aragtidooda in iyagana habeen inta guri ka mida guryaha golaha fulinta shir lagu qabto, xildhibaanada loogu yeero, la dhaho arrintan sameeya, lagu khasbo, lagu bixiyo dhaqaalihii iyo hantidii ay Puntland lahayd, iyadoo la ognahay shacabka reer Puntland maanta baahida iyo dhibaatada iyo sicir bararka iyo culayska jira, lagu bixiyo, la dhaho orday sideeda xildhibaan oo golaha idinla fadhiya oo naga aragti duwan u codeeya, waxaad tirahdaan sharci iyo sharci darro mid walba u maro golaha ka saara, oo waxaad tiraa xasaanadda laga qaaday, iyadoo aanay wax sharciga loo marin, sharcina aanay ahayn. Halkaa waxaa ku dumay kala madax bannaantii hay'adihii dowliga ah. Baarlamaanka saas wuxuu ugu jiraa gacanta xukuumadda, xubin ka aragti duwanaan karta golahaana aanay joogi karin golaha fulinta. Halkaa waxaa jabay qodobkii labaad ee dastuurka ahaa, qodobkii waxaan dhihi lahaa qodobkii 58aad ee kala soconaanta qaybaha dowladda. Halkaa waxay dhahaysaa qayb kasta waxay u madax bannaan tahay gudashada waajibaadyada, xilalka iyo awoodaha dastuurka uu jideeyey. Qaybina qayb kale ma hoos timaado, marka laga ree ma hoos timaado, qayb qayb hoos tagtaa ma jirto. Taa macnaheedu waxa weeye in baarlamaanku uu madax bannaan yahay, shaqadiisa kor joogtayntana uu madax bannaan yahay, xukuumaddana ku challenge garayn karo, la isla xisaabtami karo. Haddii baarlamaanku uu golaha fulinta uu gacanta ugu jiray xukumayaan, ma shaqayn karo, isla xisaabtana meesha ma yaallo. Taas horta qodobkaasi saasuu ku jabay. Sarraynta sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Dhammaan hay-adaha dowladda iyo dadweynuhu waxay u hoggaansamayaan sharciga. Waa qodobka labaad ee dastuurka, wuxuu ka mid yahay mabaadi'da asaasiga ee Puntland ay ku asaasan tahay. Kaasna waxa weye hadda meesha ma yaallo, sarraynta sharciga meesha waa ka baxday. Waxaa caddayn ah oo la sheegayaa garsoorka markuu gaadhay baarlamaankii sidaa loo baabi'iyey, amar la siiyey, la yidhi sidaa sameeya, garsoorkii markay timina in lasoo farageliyey oo kusimaha maxkamadda sare inta loo yeero, madaxtooyada looga yeero, amar la siiyey, garyaqaankii dowladdana shaqo aan ikhtisaasiyaadkiisa iyo khusuusiyaadka shaqo uu leeyahay aan ahayn loo diray, xeeraalintii oo awal keyskan soo eedaysana si aan sharciga intay ka laabatay dacwad aan sal lahayn inta la kaxeeyo halkaa la mariyey. Waxaasoo dhan waxay nabar ku tahay dowladnimada Puntland, waa sida ay ka hadleen saaxiibaday. Arrintaas marka runtii waxa annaga ninbaa waxa la waxa weeye uu qarqaryooday, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi roobka hadda haya ka qarqaryoon maayo, waxaan ka qarqaryoonayaa kan soo socda. Annaga hadda waxaa nagu dhacay oo kheyr sharciga ah oo lagu tallaabsaday, tayadu wax kaleba noqon lahayd, laakiin waxaan ka welwelsannahay systemkii dadka reer Puntland u dhisnaa oo dowladnimada ahaa meesha uu ku socdo iyo sida uu hadda uu yahay. Qodobkaas marka haddaan ka gudbo, arrinta maxkamadda oo iyadana la farageliyey. Maxkamaddan horta waa siduu sheegay gudoomiyihii guddiga shuruucda xildhibaan Cabdiqani, ma ahayn maxkamad cadaali ah, dadka reer Puntlandna dhibaato badan bay ku haysay. Annagu waxaanu mooshin ka keennay maxkamadda annagoo lix mudane ah 20kii bishii toddobaad 2019kii. Mooshinka ciwaankiisa wuxuu ahaa, meel walba waa yaalla, wuxuu ahaa ciwaankiisu mooshin xilka qaadis maxkamadda sare.
Waa markii kiisaska cadaalad darrada ay socdeen, intaasoo kiis ay dadku ay cabanayaan ay meesha ay yaaleen. Taas ayaan waagaasaan anugu ka keenay. Sidaasaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamaduba annagu aanu isu haynay oo ka xildhibaanada ragga halka maraya ay u ahayd maxkamad duran, shaqadeedana hayso. Kalfadhiga u dambeeyay haddana lagula dirirayana guddoomiyaha guddiga shuruucdu dacwad ayuu ka diyaarinayay. Taas ayaa guddoonka baarlamaanku intay isu tageen ay dhaheen annagaa gelayno, adiga guddoomiyaha hawshiina dhamaynayno. Guddoomiyaha guddiga shuruucduna uu diiday xildhibaan Cabdiqani in la dhex galo oo uu yiri anigu shaqa waxaan hayaa dastuuri ah, wixii aanu dhaartaan wadaa, hadday arrintu aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare wax noo dhexeeya tahayna na dhex gala, hadday wuxuu shaqadii sharciga ahay tahayna yaana la dhex gelin. Cadaawadaasina guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoonkuba oo arrintaa loobi lagu jirayna waa sameynaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoonka baarlamaanka waa isku milnaayeen mar walba. Markaa isaga gudoomiyaha guddiga shuruucda uu maxkamadda sare uu dambiyada uu ka soo gudbiyey iyo shaqo xumada uu madaxweynaha iyo baarlamaanka uu kala hadlayeyna, guddoonka saddex guddoonka ayaa lobbying waxay ugu jireen in arrintaasu bannaanka lagu dhameeyaanay golaha iman. Mooshinkii ka dhan ahaa guddoonka oo lagu eedeynaya howlgudasho la'aan iyo inay ku milmeen xukuumaddana, guddoomiyaha maxkamadda sare lobbying buu kaga jiray. Sidaasaa horta waxa kan annaga cidda noo qolada noo isu kaaya afgashatay ay ahayn qolo awalba bilow ilaa dhammaad isku xirnaa oo danahooda iyo kuraastaas ay usii joogi lahaayeen, dadkana aanay ugu adeegeen, danahooda ugu adeegala u fadhiyey. Taasna waxa weeye haddee eedeeda meel bay ku biyo shubanaysaa. Waxay ku biyo shubanaysaa madaxweynuhu isagaa ilaaliyaha dastuurka ah, isagaa madaxa dowladda ah, isagaa gudoomiyaha golayaasha dowladda ah. Wax allaale iyo wixii sharci ku tumasho ah, waxa hay'adahaas isagaa dastuur ilaaliya ah. Taa waxa weeye marka kama tegayso madaxweynaha, isagay mas'uuliyaddiisa tahay, isagaa la weydiinaya. Arrintaas iyadu qodobadaasay saasay u lahayd, dacwadaasuna saasay ahayd. Waxaanu marka intaas aan haddaan ka gudbo, waxaan sheegayaa madaxweynuhu, wasiirka maaliyaddu wuxuu maalintii dadku ay mudaharaadeen shacabka iyagoo sicir barar uu isagu mas'uul uga ahaa kobcinta dhaqaalaha iyo xasiloonida ganacsiga Puntland, isagu waajibkiisa ay ahayd inuu dadkii markay baahdeen oo sicir bararka ku kacay oo dhibaato ku dhacday ay mudaharaadeen uu dhashiika ugu hanjabo. Runtii wax nasiib darro ah. Dadkii doortay isaga mushaharka siinayay waa shaqaale. Wasiirku dadku u shaqeeya, isagoo iyagu mushaar ka qaata, iyagoo cashuurta weydiiya, inuu dhaho guri walba dhashiikan ku foorurinaya, dadka reer Puntland oo dhan waa maqlayeen. Waa wax runtii subxaan Allah laga aad looga oo wasiirkana taariikh xuma u ah. Weliba aan kaftame, wasiirku weliba waxa weeye sidaasaa weliba hankalaa ku jira oo waxyaabo kale iyo manaasib ka sarreeya masabka hadda uu joogabuba ka fikiraya, isagoo maalin walba dhacdooyinka afraha kula jira oo dadka caburinaya, sharciga ku tumanaya, ka shaqaynaya, fikir kaleba kusii jira iyo han kale baa aniga aan isoo gaadhaysa. Taa haddaan ka gudbo, madaxweynuhu iyo wasiirka maaliyaddu waxay isku raaceen oo madaxweynuhu maanta warka ku hadlay inaan xorriyadda hadalku aanay bannaanayn, taasoo ka hor imaanaysa qodobka 14aad ee dastuurka Puntland. Qodobkaasi muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay, si cad u leeyahay, qof kasta xor buu u yahay fikirkiisa, waana soo bandhigi karaa, faafreeb hordhacahina waa reeban yahay in lagu sameeyo. Hadalkiisa xitaa lama faafreebi karo, miidiyada lagama jari karo waxa uu soo warmo. Qofka waxa fikradiisa uu ku cabiri karaa qaab hadal ah, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, sugaan, hab kale oo sharciga iyo anshaxu waafaqsan. Ma dib baynu u noqonaynaa oo dastuurkii aynu samaysanay oo dadkeena u dhexeeya miyaynu maalinba qodob cunaynaa? Dhibaatada horta socotaa waa taas. Annaga tana lagu sameeyey waa sharci darrada. Tan hadda shacabka loogu hanjabayo oo laleeyahay ma hadli kartaan, fikirkiina xorla, waa tan. Isla sidaasaa madaxweynuhu haddana wuxuu ku baaqay in xisbiyada la galo, xisbiyadu tartamaan, xorriyad iyo dimuqraadiyad la aado. See madaxweyne dimuqraadiyad loo aadaya? Dimuqraadiyaddu dastuurkan iyo dadka oo isdhegaysta, hay'adahoo kale madax bannaan, maxkamadahoo shaqeeya ayaa dastuurka dimuqraadiyad sharci u ah, shardi u ah. Haddaan dastuurkii la laalo, maxkamaduhu ay noqdaan kuwa hoostaga golaha fulinta oo markaa cidda joogta ay ka amar qaataan, baarlamaanku uu ka amar qaato madaxweynaha iyo golaha fulinta, xisbiyada kale oo tartamaya yaa xaggee u eersanayaan? Xaggee yaa ilaalinaya shuruucdooda? Taas waa qodob. Waxaan rabaa marka warkayga inaan kusoo gebagabeeyo. Runtii waxaa dadka reer Puntland ay dhowranayaan oo fiirsanayaan oo u jeedaan runtii wax saxa maaha. Waxaa madaxweynaha Puntland haddeer uu rabo inuu isagu dalkaa badbaadiyana, waxaa leeyahay madaxweynow, madaxweyne, dalka adaa laguu doortay, adaa laguu dhaariyey, waa lagu weydiinayaa if iyo aakhiraba. Dib isugu noqo, ka fiirso cidda kula talinaysa, waxa laguu sheegayo iska hubi, dib ku xisaabtan taariikhda iyo waxa ay qorayso iyo berri.
Weli inaad dalkan taariikhdiisu ay qormayso, waxa aad ka qabatay iyo waxaad ka xumaysana ay qormayso. Anigu runtii waxaa ii muuqda tiirarkii Puntland ay ku aasaasnayd oo muhiimka ah in maalinba tiir la burburinayo, aynu u jeedno, daawanayno, kulligeen aan u aamusannahay. Waxaan marka madaxweynaha leeyahay, waa madaxweynihii ugu horreeyay anigu intaan arko 10 la taliye markii kursiga yimiba magacaabay oo la taliyaal sare ah. 10 la taliye, 10-ka la taliye hadda waxay ahayd inay madaxweynaha sharciga kala taliyaan, inay madaxweynaha dhaqaalaha kala taliyaan. Go'aamadii dhaqaale ee soo baxayay ma ahayn kuwa ka turjumaya xaqiiqda. Go'aamada hadda dalka ka socda sharciga iyo kudumashadiisu ma aha kuwo runtii waafaqsan. Madaxweynuhu doraad markuu hadlayay waxaad moodaysaa qodobkan 14aad ee dastuurka inaanu madaxweynuhu ogeyn. Meel la taliyayaashii hadduu madaxweynuhu waa qof bini aadan, waa khaldami kara. Arrintaas waxa weeye, madaxweynuhu dib isugu noqo, la tasho cid maaragtay talo sawaaba ku siinaysa, iskana hubi cidda wax kuu sheegaysa oo runtii laga yaabo inay dhibaato badan dalka u geysto. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka reer Puntland guud ahaan in dowladnimada la ilaaliyo. Mudaharaadka iyo waxyaabaha dhacayana runtii ma aha siduu Cabdicasiis sheegay in la burburiyo mumtalakaadka iyo hantida dalku leeyahay. Arrintaasi waa arrin aan sax ahayn, laakiin dastuurka wuxuu idiin ogol yahay iyo sida la rabo in cabashadiina usoo bandhigtaan oo sharciga u bandhigtaan weeye. Taasna waa in laydinku tixgeliyaa oo ku heshaan ixtiraam. Waxaan rabaa dadka siyaasiyiinta reer Puntland ee madaxa bannaan inaanay ka aamusin dalka siyaasadiisa iyo siyaabaha wax u socdaan, dalka sharcigiisa iyo say wax u socdaan. Waxaa dhibaato noqotay qof kasta oo siyaasi reer Puntland inuu dan yar ay haysto, ama kursi uu sugayo Xamar ka sugayo, ama kursi kale uu meel ka sugayo, ama baritaar yar oo kale meel ka jiro. War danta guud ayaa ka weyn waxa aad sugaysa. Ee dowladnimada iyo jiritaanka Puntland aan ku wada mitidno, aan ilaashano, aan ku doodno, aan runtii aan ka hadalno. Waxaan leeyahay ismada Puntland, waxaan farayaa in ay runtii arrinta hadda socota oo annagana lagula kacay oo maanta ay caddeeyeen gudoomiyihii guddiga xuquuqul insaanka ee Puntland, horena annagoo aan u caddaynay inaanay sharci ahayn. Waxaan leenahay ismada reer Puntland oo maanta oo kale maalmihiinii weeye, markay murugaas uu dhaco, isfahan uu dhici waayo, dadkii isfahan la'aantu ay dhacdo, cidda ay idmateen oo shaqada u idmateen, hadday baarlamaan noqoto iyo hadday fulin noqoto, dowrkiinni baa la joogaa. Ha ka aamusnina. Haddaa ka aamustaan oo adinku faraa ka laabataan, ogaada mar dambe oo badan baa ka aamusi doonta. Annagu waxaan nahay siyaasiyiin, meel uma soconno. Kursigan haddii maanta si sharci darraa lagu qaado oo la dhaho geli maysaan hoolkii oo la qabsado, waa joogaynaa. Puntland baanu sii joogaynaa, siyaasaddaanu ka shaqaynaynaa, waxa weeye wixiina la gudboon baanu samaynaynaa oo sharciga iyo nidaamka waafaqsan. Haddee maanta roolkiini waa furan yahay haddii aad qaadanaysaan wey ismadaan leeyahay. Taa waxaan ku gabagabaynayaa, intaas ayaan ku gabagabaynaya warkayga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.